Asalaamu calaykum aadan, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal qaali ah, soo dhowow.
Maasha Allah. May waxaan raba tuuganimada ma maqli jirta? Wax yaraan kuu sheegaya, hooyada guriga hadday tuuga tahay, ilmihiina tuuga waay, waa ogtahay, no?
Tuugay noqonayaan.
Haa, marka Xasan asagaa ku dhaqmi waayo tuuganimo. Hadda maxaa laga sugaa? Waa loo jeedaa. Fiiri hadda Farmaajo 5 sano joogay, ma la sheegi karaa halka nin oo ciidan ku jiro oo waxadi ma jira?
Maxaa ku kalifaya marka tuuganimadaasi haddii dowlad dhan uu madaxweyne ka yahay, yacni saad iyo shidaal iyo bariis iyo saliid askar dhufays ku jirtaa, maxnihii muxuu ka doonay Xasan Sheekh Maxamuud?
Ani kule maqal. Wax yar fiir walaalkay, Xasan hadda ka hor qisadiisa uu kusoo koray isagaa ka sheekeeyey. Markaa faqrinimo kusoo korto, gaajo kusoo korto, dhibkeedii horta leedahay. Waxaa waaye markasta gaajaday waaba ada gaajaday waaba ku aragtayba, no? Maxaa soo binay marka gaajo hadday ku aragto ma dhergayso horta, ma ogtahay walaalkay?
Guri
Oo iimaankana lagaa qaaday.
Gaajo guri og, okay, haye.
Haa, marka ma dhergaayo qofkaas. Wax kasta ana igu fiican yihiin waaye, wax kasta, kulli shay aniga axla, aniga, aniga, aniga bas. Marka walaalow, cajiib waxa ay waa arkaya aniga meeshan markii la wareejinaya yaanta dhaweyd ee iisha nimankan batroolka inta tubada geliyaan soo dhuuqo oo ku shubanaya, ninka macawiista wada, caaga wato, kuwa raashinka wado meesha, waxaasoo dhan waa arkayna runtii, waan la soconay, may fahanta? Laakiin inay maalin uun soo qarxayso waa sugayna runtii. Xaqiiqda markii laga hadlo, waxa waay dowlad nin tuugana madaxweyne ma noqon karo. Haddana kazaab, fiiri wuxuu isku darsadaan kuu sheegaa, wuxuu isku darsaday waa munaafiq akbar. Xaqiiqda markii laga hadlo, wuxuu tuuganimo, waxaan ku yiri beentii oo socoto oo laba lugood leh. Fiiriya see ku noqonaya marka, yaa ku aaminaya? Ma ii sheegi kartaa? Qof aaminaysa male, xaqiiqda markii laga hadlo waayo walaalkayo.
Waayo Laakiin laakiin yacni hadda lacagtii waa laga goostay, luuqad ay fahmi karaana lagula hadlay soomaan.
Marka ninkan
Iyagu marka wax laga goosto ayay aad macnihi u dhibaatoonayaan, tuuganimada waxba ma arkaan.
Dharbaaxa xunaa ku dhacday, taasna way fiicnayd inay ku dhacdo. Hadduu tuugsi bilaabaa uu leeyahay shacabkiyo ciidankiyo lacagta laga goosto meelaan ka keeno ma hayno, hala keeno. Mideeda kale fiir abo, heer waxay gaartay viisada hadda dadka Soomaalida, shacabkii masaakiinta oo jiran, ninka Cali Balcad la dhahayo wuxuu suubinayaa viisadii lagama qaadan karo yiri, maxaa la dhihi jiray, Soomaali baasabor qof wato Kenyana waa ka mamnuuc inuu ka qaato safaarada Hindiga, kamana qaadan karo Etoobiya, waa inuu Soomaaliya ka qaato. Soomaaliyana meeqa lagaa qaadaa mataqaanaa? $3,000 lagaa qaadaa viisadii lagu aadaya Hindiya. Tii lagu aadaya, maxaa la dhihi jiray, wadankan Turkiya waa 2,500. Taye maanta waxaan u malaynaa shir waa xirteen.
Kambani ay xidheen waa iyagaa mare.
Haa, ma i fahamte? Waxay maraysaa dhiigga shacabka in la dhuuqooyay maraysaa. Wallahi inaana been kuu sheegin abo, xaqiiqda waxa waaye warheeda gaajo markaad silixsan tahay oodan mishaar haysan, oodan shaqo haysan, wax kuu shaqayn, dadkiina saas ku baaba'ayn, waa ogtahay, no?
Laakiin laakiin hadda macnihii Danab keliya lagama goynin, mashaariicdii iyo macaawinadii oo dhan Maraykanka kaalmadii Soomaaliya bini aadanimada wuu gooyey.
Waxaa dhicis waxaa soo socota meesha. Haa,
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay majaaco abaar safmara ayaa ka dhalanaysa macaawinada aa goyseen Maraykanow, macaawinada ha goynina, dadka baahi bay u dhammaanayaan, sidaasuu leeyahay.
dabcan sax.
Maxaad ka dhihi lahayd?
Haddee haa, saasuu leeyahay, may wuuba dhahaabo, laakiin markiisi yaa maqlaaya? Haddee cidda dhegaysanaysaa la iska rabaa sama cid dhegaysanaysa male meeshaan.
Laakiin iyagu inay dhahaan ilaa systemkan macnihii la bedelo oo system aan aamini karna uu yimaado, horumarinteena waan joojina, wax ma siinayna Soomaalida, inay dhahaan ma ku saxan yihiin mise in ma arkaysa macnihii way ku qaldan yihiin? Adi ra'yigaaga.
Maya, maya, inuu haddii hala gooyo waa la istaahilaa systemka Xasan. Ninka la dhahayo Xasan waa inuu wax bedelo. Ma soconayo sida hadda sheekada ay ku socoto. Fiiri hadda Doolow, magaalada degmada Doolow waa aragtay, magaalada Doolow la dhahayo. Fiiriya hay'addii maaraynta iyo waxaa lagu yiri masiibooyinka saddex saddex juuniyaa laisku saaray webiga, waxaa la roobaa soo socdo. Maxaa la dhihi jira, waxaa la dhigtay bahalkii bahal sabuurada weyna meesha waa la dhigtay. Waxaa la roobkii waxaan ku dadaalaynaa inuu Biyaha daad qaadin oo soo bixin soo bilaa soo bitaacin webiga.
Telefishinkii qarankana waa la soo dhigay boorka.
Fiiriya, waa la soo dhigay, way fahansamaa walaalkay. Waxaa la yidhi shan kont waxaa ku baxdaa la yidhi 5 bilyanaa ku baxdaa lagu yidhi 5 milyan. Ilaah baan kugu dhaarshay aadan, bal ilaah baan kugu dhaarshay, fiiriya. War nimankan waxay suubsadeen aan ku iri shirkado oo maxaa la dhihi jiray qandaraasyada ay ku qaataan aan ku iri ay ka lacagaystaan. Nimankan waxay noqdeen waxaan u dhigmo aboo intay ku xirnaayeen walaalo gaajada aragta waa maxay kuwaan cajiib waxaan wallaahina waa cibaaro adduun. War ilaahay lagama baqaayaan ku iri. Soomaalidu waxay noqotay masiibo soo taagan oo waxaan ku iri diintii maba diinta xataa in laga baxay ay taagan tahay. Ilaan qof xoolo booliya cunaayo u bareeray ogna xoolahan inay booli yihiin, maxay tahay diintiisa? Maxay tahay? See looga aqbalay cimraduu tagaya xajka xoolo islaamad ku xajinayo uusan shaqaysanin oo maalin uusan dhigin?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii mas-uuliyiinta kama baaqsadaan sanad walba, xaramku way taagan yihiin iyagoo maryo cadcad wata.
Haye, Taas waxaa waaye aakhire waraa sugayo dadkan aadan oo aakhire dadkan waraa sugayo.
Waay adiga marka ciidamada Danab Soomaaliya in laga goosto taakuladii iyo dhaqaalihii Maraykanka uu ka xanibto ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeedaa?
Ilaahaysi ima geeyo meesha lagu xisaabinayo. Waa istaahilkooda, waa taageersana. Maxaa ku wada jooganimada iyagooba shaqaysta oo meesha jooga, waa taageersana aad
Waay, laakiin laakiin ciidamadii Soomaaliya ayaa lacagtii laga goostay, sow jabku ma ahan ciidanka Soomaaliyeed haddii beesada laga goosto?
runtii ya. Yay jab ku tahay Xasan Dhiiqaa
Maya, yacni Soomaalida dowladnimada.
mise dowladnimada? Maya, dhib male. Hadda hal mid ha sameeyaan, ha iska bixiyaan ninka la dhahay Xasan hadday dad yihiin, asagaa kusoo jeesto hubkaa usoo qaataan, asaga iska saaraan ayagoon dilin oo waxna dilin, tartiib isagaa uga cararay. Xasan fulay waaye ilaan may garata walaalkay.
Waay, guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maantay Habar Gidir fara badanaa ku shirtay. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu rabaa inuu ku dhawaaqo inuu Galmudug madaxweyne isu soo sharaxayo. Ma dooranaysaan Rooble?
Iga qasal siinaysaa, maxaa tiri? Ma daaranaysinaa?
Haa, busku diiqa idinkeena.
Allahu akbar. Doorasho hal midaan kuu sheegaa walaalkay, fiiriya, walaa asaga walaa kuwa kaleetaan ku iri Galmudug waxay taagan tahay Qoorqoor bese, isagoo maalin dhow dhibca siyaasadeed hel waa ifaansama waa Qoorqoor oo ahayna waa lagu kala tegaa meesha.
Waayo, Rooble la celcelinaya, wuxuu leeyahay waa ku dhawaaqayaa musharax inaan ahay hadda.
Mareexaan waxay dhaheen waaba goosanaynaa.
Maanta gurigiisa Habar Gidir isugu tagtay.
Ha ku dhawaaq, war ha ku dhawaaqo, wuxuu asaga la is aabaynaye ceeb of yaa u dhiibanaya wax walay ka taan karino inuusan xataa wax yar.
Waxaa leedahay marka yacni reer Galmudug ma dooranayaan Maxamed Xuseen Rooble?
Abadan abadan, walaa asaga walaa kii kaleeto.
Sababta maxay tahay? Sababta maxay tahay?
Haddee waxaa loo dooranaynaaba taalla Sacad waa lasoo arkay, ninkaana waaba la yaqaanaa inuu maafiya yahay, nin maafiya ayaa rabo oo dowladdii Soomaaliyeed taagnayd Habargidir maanta meesha ay joogto dhigay, yaa dooranaya ii sheeg? Ayadoo ra'iisul wasaare haysataan ku iri, oo haddana marka labaad hadduu ninkaas soo noqon lahaa Mareexaan ayaa heli lahayd mar kale, soo ayaga ma isdhigin meesha.
Ma aaminsan tahay marka Maxamed Xuseen Rooble haddii uu odaytinimada uu ku yimaaday uu hagaajin lahaa wejiga Habargidir siyaasadeed, uu hagaagi lahaa haddii madaxweyne kale uu yimaado, xataa Farmaajo hadduu yimaado isagu soo ceshan lahaa ama Habargidir uu ka dhigi lahaa?
Hadda waa arag Xamar. Haa, si fiican. Haa, si fiican, anaaba waaba kuu sheegaaba no fursaddii uu haysatay Habargidir asagaa dhulka la galay no waa siduu dhulka ula galay.
Habargidir marka Habargidir marka qofka jebiyey ee wejiga ka wasaqeeyey kama dambays Rooble miya?
Waa asaga.
Saas miyaad aaminsantihiin?
Rooble ahe, aniga iga qor Rooble 1, Rooble 2, Rooble 3. Xaqiiqda markaa rabta waaye, iyo wixii kaloo daba ordaayay, xunfadii daba socotay, kuwaas waaye kuwa Habargidir dhulka la galay. Habargidirna maanta waxaa waaye meel kastay taallo, qaylo kastoo ka yeerayso, Rooble madaxoodsa Allah ka sawaabiyo. Runta haddii la isu sheegayo walaalkeeyo.
Waayo, Maxamed Xuseen Rooble dowladdii sharaftay Rooble Farmaajo uu la dagaalamay, laakiin muxuu dheefay isaga hadda?
Hadda waa wiil
Muxuu faa'iiduu qabaa?
Laa yanfac, wuxuu faa'iide male. Wuxuu noqday dooro ukun ku fadhiduu noqday, uq ku fadhidno ceeb waxa uu yahay male, wax qiimeynaya male. Asaga dhanba wuxuu noqday waxaan jirinbo.
Aniga maba la, laakiin waay uu wasiirkan oo ninkan la dhahayo madaxaana furan muxuu markaana waa isla socdeen, saaxiibay ahaa in dowladda oo la duminaya ninkii Farmaajo ahaa lagu kacayay, maxaa daba dhigay laakiin isaga laftigiisa?
Laakiin Maxamed Xuseen Rooble in culimo Habargidir ay qur-aan ku saarayso wasiir gaashaandhigga Jaamac Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Raxweyn, maxay ka dhigan tahay?
Waay.
Maxaa Raxweyn qur-aan ma taqaan miya?
Wax ka jira Male abo.
Qur-aan ma taqaan miya?
Maya, quraan ma jiro.
Raxweyn guryaha Raxweyn qur-aan ma lagu saari kara miya, Cabdiqaadir?
Abo, dhegeys, meeshaas quraan ma jirin. Waxaa u malaynaa quraan quutaa jiray walaalkay, waa ifaan sooma, quraan rasmiya ma jiray warkaas.
Waay, marka Maxamed Xuseen Rooble in uu madaxweyne isu soo sharaxo uu kaalmeeyaa qur-aan loo saaray miya, Baraawana uu ku duulo?
Saasaa u malaynaa, quraan quutay ku saaren.
Waaya.
Laakiin kaas ma kacay, ogow aadano.
Waay, laakiin madaxweynaha Tanzania joogay, Tanzania muxuu kasoo qabanaya oo macnihii faa'iido u leh Soomaaliya?
Haddee waa ogtahay Tanzania wuxuu ka doonay iyo arkay samaan ceebta ku dhacday iyo fadeexadii uu dhex taagan yahay. Horta maanta waa ka nasananayo, waxaan ka fekeray taariyo shalay talo jimco waaye berriye ama masaajidka haddana soo dhex istaaga, laakiin alxamdulilah waa ka fakar.
Oo yacni madaxweynaha uu beentii uu sii adkeeyaa markabkii miya? Saas ka baqaysa?
Haa, ahay, wakaa ilaah baa iga sarreyna been sheegay.
Yani waxaa ka baqaysa inuu masaajid istaago uu yidhaahdo markabkii waad aragteen, waan idin keenay.
Maalin arkaysa inuu dhahay Ahay, wakaa waa aragta, ahey, hadda meeluhu soo marmaraa wuu soo noqonaa inuu dhahno hadi ma fahan.
Si fiican.
Teeda kale waa ujeeda maalin dhaweyd inuu inta meel soo istaago uu dhahay hala dhaafo, musuq maasuq hala joojiyo, waxyaalaha la soo marnahay iska dhaafo. Fiiriya macnaheeda, maqli jirta tuug maaragtay ma arag dheh, maqli jirta adi?
Nacam.
Bal tuuggii aad dadkii ka waaninayo weligay waxaa u dhigoo kale.
Hindaay, Laakiin in ay dhahaan raashiinkii ciidanka waa la leexsaday, idaacadda ay ku soo qoraan, soo kama dhigna annaga tuugaan nahay, waxbaan xadnay?
waaba
Soo qiraalmaan inay tuugan yihiin dowladda Xasan?
Ee ujeeda hadda nimanka loo saaray oo la yiri nimankaasaa xaday, aawa nimanka meel lasoo saaray ma ujeedo.
Marka Maraykanka Waxay dhaheen saraakiishaan soo xirxirayna ay dhaheen Xasan Sheikh iyo Maya, ma ka saaraysaa marka saraakiilaan xirnay keliya?
magacyadooda aawa? Ha xirxiraynaa. Ma ka saarayso.
Maraykan ma ku qancaya?
Ma ka saarayso. Shacabka Soomaaliyeed u baahan ay ogaadaan xataa meesha saraakiisha ay sheegaysiin hanala tusaa taalla meel taaweebo iska ma ahan iska dheh waxa waaye sheekadii waxa waaye.
Adiga maxaa ka qabtaa ciidamadan Danab oo ciidamo Soomaaliyeed oo loo siman yahay aan ahayn oo Hiraab keliya reerkiinu ay xukumaan in la kala buriyo, maxaad ka qabtaa adiga sideedaba?
Aniga waaba qalad horta. Ciidan waxa waaye inay saddexda taliyo ugu sarreeya waa inay kala qabiil yihiin, hal qabiil.
Taliyaha guutada 16aad waa Sacad Habargidir, ee taliyaha ku-xigeenkana waa Abgaal.
Waa maqlay.
Shanta urur ay ka kooban tahayna waxaa weeye majority-ga waa Habargidir, macnihii Hawiye waaye.
Waa maqlay.
Soomaalidii kale aawe? Dir aawe? Digil Mirifle aawe?
Marka ciidankan goormaa Ciidankan horta goormaa isaga laftigiisa aadanow, ciidankan daramkaa sheegaysa Amerikaan goormay aasaaseen?
Wadaag aawe? Ya.
Farmaajo kadib amase ka hor?
Farmaajo waktigiisii ay ku beegan tahay.
Okay, hadda waxaa waaye ma dhici karto.
Asaaska markuu Maraykanka Baledogle soo degahay.
Markii ka hor waxaa markuu Xasan joogo waaye, noo Xasan markuu joogo sama.
Marka Adiga haddii la kala dira maxay kula tahay? Waxaana iska baxaan oo guryahooda aadaan ama Xasan dabada xabadda ka geliyaan ama xaqooda ha u raadsadaan, mar haddii macnihii Soomaalida aanay u sinnayn, maxay kula tahay?
Ma aniga waxaan qabaa Soomaali in loo sinaado oo qolo kale fiiri aba waxaa fiican wax kasto inay dadka iska dhex arkaan. Meeshan qabiil qabiila loo kala digay sama, waxaa waajib kasta inay wax ku leedahay waa waajib, sababtoo xataa dadka qabiilkaas kasoo jeeda laftigooda.
Taliyihii dhammaa Iyo taliya ku-xigeenkii waa Habargidir Abgaala kala qaatay guutada 16aad.
Waa qalad, waa qalad tahay, anaaba ku dhahay sama, waaba qalad.
Madaxweynihiina waa Hawiye.
Markii la isu sheego.
Waa Hiraab.
Waa hadee qalad hadee meeshaan Fiiri.
Taliyihii ciidanka xoogga waa Hiraab. Taliyihii sirdoonka waa Hawiye. Aawe marka Soomaalidii kale? Aawe Dir? Aawe Daarood? Aawe Digil Mirifle? Aawe Danwadaag?
Fiiri, Xasan heer wuxuu gaaray awlaadiisii iyo naagihiisii iyo waxay dhaleen iyo walaalihiis inuu shaqada wada siiyaan ku iri. Shacabkii Soomaaliyeed, hooyada ilmaheeda canjeerada kusoo bartay, jaamacad kusoo bartayna wuxuu haya male, shaqa ma hayo. Waa fahamsama walaalkay. Madaxweyne markaa adiga tahay, adaa madaxweyne ah, ilmahaaga adaa u shaqaynaysid. Waxay ahayd fursad inaad siisid owlaada kale, dadka kale ay dhaleen inaad siiso fursad ay iska dhexarkaan, dowladana ka shaqaystaan. Taasay ahayd walaalkood. Meeshaan waxa la yidhaha dowlad kama jirto. Marka runta la isu sheego, meeshaan qabiil ayaa jooga oo meesha qabsaday oo la yidhaahdo Hiraab, ma igarata walaalkay, oo loo kala bato. Abgaalka laftigiisa qaaraa waa ku dulman yihiin. Waa fahamsama. Runtii in la isu sheegaa fiican. Qabiilooyin kala dhan, qabiilooyin badanaa ku dulman oo Hawiyaha laftigiisa ah. Marka waxa waaye Xasan waxa uu wado, aniga walaalo, aniga horta raalli kama hindaa. Runta markaan kuu sheego, Soomaali waxaan rabaa aniga Soomaali mida haddaan heli karo, ilaa calankaasaa naga dhexeeya buluuga. Runta markii laisu sheego waaye, meeshaa rabta ka imow. Laakiin waxa Xasan iyo xulufadiisa ay wadaan habeen kasta, Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa ugu dhaaf badan inuu Ilaahay dhaafsiiyo, noogu bedelo kuwa khayr qabo.
Hindaay, calankaasaa ka dhexeeya, laakiin Soomaali in federaal ay ku dhaqanto miyaa taageersan tahay, mise in aan dhulka la kala lahayn, qof walba meeshii uu gaaro macnihii uu qabsado?
Qabsada ma ahan aboofiiri, wax kas sharciyay leeyihiin sama. Weligood gobol gobola loo kala deganaa, laakiin haddana Soomaaliya, aniga waxaan leeyahay Soomaaliya xoog leh ayaan rabaa oo hal mid ah. May fahamta walaalkay? Federaal hal noqdo haddii la rabo ama yaa la noqon, laakiin hal mid ah oo waxaan ku yidhi haddii meel lagu duulayo, haddii wax la wada qabsanayo, la wada qabsado, laakiin nin kasta xukunkiisa haysto. Dhib miyaa taas walaalkay? Laakiin ma aha insaan oo kaleeto. Hadda meelaha Twitterka waxaa arkay Mareexa ma jeerteenoo meel taagan oo dhahaya annaga adduunyada ugu fiican. Maxay adduunka ugu fiican yihiin? Waa Soomaali.
Isla qodobkaasaan daba raacayaa.
Ninka
Soomaaliya oo siman, xoog leh, qof walbana deegaanaa dhahday. Hindaay, Soomaaliya sinaan la'aan ayay la burbursan tahay. Adinku haddaad tihiin Soomaali, qaaradda Africa ayaad ku nooshihiin, ma jareer baad tihiin mise carab baad tihiin horta?
Aniga carab maxaa iga dhiga? Ani Afrikaan ah.
Afrikaan waa jareer hadda. Marka Tanzania hadda wixii ku shiraayay oo dadka oo dhan waa wada jareer.
Ama jareeraan ahaa waa buuxan.
Ya.
Haddee jareeraa noo buuxda ma arkino abo, maxaa dhacay? Annaga maxaa carab iga dhiga? Ani carab wuxuu leeyahay yalla yaa aswad uu leeyahay, ma ogdo adig saway aadan ya aniga kan oo dhahay my sister, my brother, kaasaa bal ii qaatee oo aniga u noqonay British, ma ogdo adi?
Aad iyo aad.
Aadan, ani kaasaa la ii qaatay abo inaan la caano.
Marka waxaa leedahay Qaaradda Africa haddaan maanta ku lugaynayo lama cunsuriyeynayo, laakiin waddan carbeed waxaa laga yaabaa in la cunsuriyeeyo, saasaa leedahay.
Waa haddee ha waaba dhacdayba soomaha, way dhacday. Meeqa qofaa lagu dilay, lagu cunsuriyey? See waay walaalkeeyo? Haye. Yalla yaa ximaar ya aswad lagu leeyahay.
Marka Soomaalidu waa dad Afrikaan ah ee carab ah.
Haa, Afrikaanaan nahay annaga, carab ma nihin. Muslim waan nahay, laakiin Afrikaanaan nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hinde Cosoble ayay ahayd, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Gabadhaasi waa Habargidir, waxay tilmaantay in ay tahay Afrikaan jareer ah. African hadde waa jareer, iyagaa u badan qaaradda Africa dadka madmadow. Laakiin Soomaalidii sababta dalkeeda u burbursan yahay waxaa weeye identity crisis haysta.